Hadalka Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in qorshaha loogu magac daray Israa'iisha Weyn uu meel fiican marayo ayaa noqday mowduuc kululeeyay siyaasadda caalamka Carabta, isagoo huriyay muran siyaasadeed iyo caro weyn oo kasoo yeertay dalal badan oo Muslim ah iyo kuwo Carbeed. Qorshahan oo lagu tilmaamay in uu yahay aragtida ballaaran ee dhuleed ee Israel ku fidinayso xuduudaha ka baxsan kuwa caalamku aqoonsan yahay, ayaa muddo dheer ka jiray hadal hayn siyaasadeed, balse hadalka cusub ee Netanyahu ayaa loo arkay inuu yahay calaamad cad oo ku wajahan fulinta. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladdu si rasmi ah u muujisay in aragtidan aanan ahayn oo keliya fikrad siyaasadeed, balse ay tahay qorshe dhaqangal ah oo xitaa horumar muuqda laga gaaray. Caddeynta uu Netanyahu bixiyay waxay ku soo beegantay xilli gobolka uu weli ka socdo xiisad culus oo la xiriirta dhulka Falastiin, dhismaha guryaha gumeysiga ee Daanta Galbeed, iyo isku dayo badan oo lagu ciribtirayo xal laba dowladood ah. Hadalkiisa wuxuu soo celiyay xusuusta siyaasadeed ee Israel ee muddada dheer lagu dhaliilay in ay tahay mid ku saleysan xoog iyo is-ballaarin joogto ah. Dunida Carabta, gaar ahaan dalalka sida Masar, Urdun iyo Lubnaan, waxay arrintani u arkeen hanjabaad toos ah oo ka dhan ah xuduudahooda iyo sharciyada caalamiga ah. Caradaasi waxa ay sii hurisay dareenka ah in Israel aysan hadda ku koobnayn oo keliya Falastiin, balse ay ku fikirayso ballaarin dhaqaale, militari iyo istiraatiijiyadeed oo ku fidisa dhulal kale oo ku yaalla gobolka. Jawaabaha dalalka Carabta waxay ahaayeen kuwo si wadajir ah u cambaareeyay, inkastoo qaab ficileysan oo mideysan uusan weli muuqan. Hogaamiyayaasha Carabta ayaa ku tilmaamay hadalka Netanyahu inuu yahay mid lagu khalkhalgelinayo xasilloonida gobolka, laguna dhaawacayo heshiisyadii hore ee nabadda sida kuwa Camp David iyo Oslo. Dalal qaar sida Iiraan iyo Yemen waxay arrintan ku fasireen qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu kala jebiyo dunida Muslimka ah, laguna wiiqo awoodda ummadda Islaamka. Isla markaana waxaa jirta dareen ah in hadalkani uu sidoo kale yahay tijaabo lagu eegayo awoodda falcelinta Carabta ee caalamka Muslimka ah, iyadoo Israel ay rabto inay aragto heerka ay gaarsiisan tahay awoodda lagu hor istaagi karo qorshahan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo qorshaha Israa'iisha Weyn inuusan ahayn mid cusub, balse uu ka mid yahay fikradaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta culumta Zionism-ka ee xagjirka ah ay qabaan tan iyo qarnigii hore. Aragtidani waxay ku dhisan tahay mabda'a ah in Israel xaq u leedahay dhul ballaaran oo ku fadhiya inta u dhaxaysa Webiga Niil iyo Webiga Furaat. Sidaa darteed, hadalka Netanyahu waxa uu ahaa kaliya cusboonaysiin siyaasadeed oo ku aaddan qorshe hore u jiray, laakiin waxay ka dhigan tahay in dowladda hadda jirta ay diyaar u tahay in tallaabooyin muuqda qaaddo. Tani waxay abuureysaa su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka gobolka, gaar ahaan haddii la tixgeliyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel la leedahay qaar ka mid ah dalalka Carabta ee ku biiray heshiisyada Abraham. Dhanka kale, falcelinta caalamka ee ka baxsan gobolka ayaa ah mid ka tarjumaysa walaac xooggan oo ku saabsan saameynta qorshahan. Dalal badan oo reer Yurub ah ayaa ka digay in hadalka Netanyahu uu dhaawici karo dadaallada nabadda iyo wadahadallada mustaqbalka. Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa si cad u sheegay in ballaarinta dhuleed ee Israel ay tahay mid ka soo horjeedda shuruucda caalamiga ah, isla markaana horseedi karta iskahorimaadyo waaweyn oo ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaa muuqata in Israel ay ku tiirsan tahay taageerada qaar ka mid ah quwadaha waaweyn, taasi oo ka dhigaysa in cambaareynta keliya aysan wax badan ka tari doonin haddii aysan jirin cadaadis dhaqaale, siyaasadeed ama mid ciidan oo dhab ah. Qorshaha Israa'iisha Weyn ee Netanyahu uu ku faanay waxa uu noqday mid hurdada ka kiciyay dunida Carabta iyo guud ahaan gobolka. Hadalkaasi waxa uu soo ifbixiyay khatar dhab ah oo ku wajahan nabadda, xasilloonida iyo midnimada dalalka Carabta. Inkastoo jawaabaha Carabta ay yihiin kuwo adag marka loo eego hadalka, haddana waxaa weli muuqata inay ka maqan tahay istiraatiijiyad mideysan oo falcelin ku saleysan oo lagu wajahayo Israel. Haddii aan tallaabo cad oo mideysan la qaadin, waxaa dhici karta in qorshahan uu sii socdo ilaa uu noqdo xaqiiqo dhuleed oo aan dib loo celin karin. Taasi waxay ka dhigan tahay mustaqbalka Bariga Dhexe in uu geli doono wejiyo cusub oo khilaaf ah, halka dadka Falastiin iyo dalalka kale ee deriska ah ay wajihi doonaan cadaadis ka xoog badan kii hore. Marka loo eego dhinacyada heshiisyada Abraham, qorshaha Israa'iisha Weyn ee Netanyahu ku faanay waxa uu u muuqdaa mid si toos ah ugu dhaca qalbiga ballanqaadyadii xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan laga dhex dhisay Israel iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Heshiisyada ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ayaa lagu dhisay mabda'a ah in xiriir cusub oo ku saleysan iskaashi dhaqaale, dalxiis, amni in la abuuro, iyadoo la rajeynayo in nabad waarta laga hirgeliyo gobolka.
Hase yeeshee, haddii Israel ay si cad u muujiso inay ku socoto ballaarin dhuleed oo ka baxsan xuduudda caalamku aqoonsan yahay, waxay dhaawac weyn gaarsiin kartaa kalsoonidii yareyd ee dalalkaasi ku qabeen. Arrintani waxay sidoo kale siin kartaa mucaaradka gudaha dalalka Khaliijka cudurdaar ay ku dalbadaan in heshiisyada dib loo joojiyo ama ugu yaraan dib loo qiimeeyo. Waxaa jira su'aal weyn ah sida Imaaraadka, oo dalka ugu firfircoon heshiisyada Abraham, uga falcelin doono hadalka Netanyahu. Imaaraadka waxaa la sheegay in uu noqon doono qaybta labaad ee Israa'iisha weyn lagu doonayo in lagu ballaariyo. Koonfur iyo waqooyi ayaa loo kala qaybiyay labada qayb ee Israel la doonayo inay isku ballaariso. Qaybta ugu horeysa ayaa noqon doonta Syria, Lubnaan, Masar iyo Urdun, wadamadaas oo hadda ah qaybta ugu horeysa ee koonfurta, halka waqooyina ay noqon doonto qaybta dambeysa oo ku jiri doonaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamo kaleeto. Imaaraadka wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto xiriirka Israel si uu u kobciyo dhaqaalaha, gaar ahaan tiknoolajiyadda iyo maalgashiga. Balse haddii qorshaha Israa'iisha weyn uu khatar toos ah ku noqdo Falastiiniyiinta, waxaa adag in Imaaraadka iska indho-tiro cadaadiska gudaha iyo kan Carabta ee ku aaddan arrintaas. Baxrayn iyo Morocco, oo sidoo kale heshiisyo la saxiixday Israel, waxay ku jiraan xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo shacabka dalalkooda weli ay si weyn uga soo horjeedaan xiriirrada aan caddayn ee la sameeyay. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya weli si rasmi ah ugu biirin heshiisyada Abraham, balse xiriir hoose la leh Israel, waxay wajihi doontaa xaalad go'aan adag ah. Sacuudiga ayaa ka fikiraya in xiriir diblomaasi ah la sameeyo Israel si uu uga faa'iideysto iskaashi amni iyo dhaqaale. Laakiin hadalka Netanyahu wuxuu dhaawac weyn gaarsiin karaa qorshahaas. Taasi beddelkeeda, waxay u badan tahay in Riyaadh ay xoojiso taageerada siyaasadeed ee ay siiso Falastiiniyiinta si ay uga hortagto dhaleeceyn gudaha iyo tan Carabta oo aan la dayicin qadiyadda Falastiin. Heshiisyada Abraham ayaa markii hore loo arkayay dariiq loogu gogol xaarayo xal siyaasadeed oo waara, laakiin qorshaha Israa'iisha weyn wuxuu halis gelinayaa in dhammaan guulihii diblomaasiyadeed ee la gaaray ay noqdaan kuwo aan micno badan samayn lahayn. Dalalka Carabta ee heshiisyada ku jira waxay dareemi doonaan in Israel aysan ku socon dariiq nabadeed, taasi oo kordhin karta kalsoonida kooxaha iyo ururada Carabta ee ku baaqaya in xiriirrada la joojiyo. Sidoo kale, ururada mucaaradka sida Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa ka faa'iideysan kara hadalka Netanyahu si ay u muujiyaan in heshiisyada Abraham ay ahaayeen qalad taariikhi oo aan wax ka beddeli karin siyaasadda qabsashada ee Israel. Ugu dambeyntii, haddii aan la helin cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhab ah oo lagu saaro Israel, waxaa suuragal ah in heshiisyada Abraham ay si tartiib tartiib ah u burburaan ama ugu yaraan u noqdaan kuwo shaqo joojin ku meel gaar ah ku yimaada. Taasina waxay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe uu dib ugu laaban doono xaalad ay xukumaan xiisado joogto ah iyo dagaallo siyaasadeed oo u dhexeeya Israel iyo deriskeeda Carabta, halkii rajada nabadda lagu dhisay heshiisyada Abraham ay noqotay oo keliya bog kooban oo taariikhda ku jira.